بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل. الأموال xoolaha، التي xoolaha، talzamu ay waajibayso، fiihaa xoolaha dhexdooda، azakaatu zaka ay waajibayso، sittatu anwaacin lix nooc weeye. Annacamu nimcoolaydii weeye, wannaqdaani labadii lacagood weeye, waalmucasharaatu wixii cushurka laga bixinayey 10 meelood meel laga bixinayey weeye, wa amwaalu tijaarati xoolihii ganacsiga weeye. Waajibuhaa waxa amwaalu tijaare ka waajibay rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati, ganacsiga badeecadeeda, badeecadaa qiimadeeda, qiimadaa 10 meelood meesheed, 10 meeloodkaas rubaceed iyo afar meelood meesheed ayaa waajibay. Waalrikaasu rikaaskii weeye, duudkufaareedkii, waalmacdinu godqalinkii weeye ama macdantii weeye. Halkan sheekhu wuxuu inooga warramayaa azakaa oo arkaanulislaam ka mid ahaa. Wuxuu ka soo warramay asalaah oo si faahfaahsan uu ooga soo warramay. Azakaa waxaa looga hadlaa dhowr qaybood: in shuruudda sakada laga warramo, laga warramo xoolaha ay sakadu ku waajibtay laga bixinayo, in laga warramo dadka la siinayo ee mutaystay sakadaas, iyo masaa'il fara badan iyo qeybo fara badan bay leedahay. Laakiin sheekh wuxuu ka warrami doonaa oo ka hadlay, sidaan aragnay, xoolaha sakada ay ka waajibiyo oo keli ah, uuna welibana faahfaahinaynin, kaagama warramayo waxa ka waajibi. Allaahuma hal masaluu ka taaban doonaa. Sakaduna waxay ku waajibtay cid kaste oo shuruud gooni ah laga helay, ama ha qaan gaadho qofka ama yuusan qaan gaadhin. Sakada xoolaha ay ka waajibayso waa lix qaybood buu ku yidhi. Horta qofkay ku waajibayso waa qof muslima oo xor aha oo milki taam aha xoolahan u leh. Maxaa la dhihi jiray, qof gooni aha oo xoolo aan yacnii dad badan ka dhexaynin, iyo maxaa la dhihi jiray inuu joogo in la og yahay oo la hubo. Qof gooni ah markaan leenahay, haddii ay soo gashaa dee masaladii ahayd dad xoolo isku darsaday meelaheedaa looga warramayo way ka waajibi. Xoolaha ay sakadu ka waajibaan wuxuu yidhi waa lix. Waxaa kow ah annacam. Annacam waa nimcooley, waa geela iyo loda iyo adhiga weeye, nooc kastoy lahaadaan. Adhigii wuxuu noqon karaa riicadkii iyo idihii buu noqonayaa. Geelii wuu kala duwanaan karaa, ku laba kurusli iyo ku hal kurusli iyo ku dheer iyo ku gaaban iyo ku kaste. Lodii iyadana way kala duwanaan kartaa, intaasoo nooc ayay leedahay. Saddexda caano macaan ama saddexda meesi ama saddexda nimcooley sakada way ka waajibtaayee xoolo kale oo la dhaqday sako ka waajibta ma jirto. Waxay kaloo sako ka waajibtaa annaqdaan. Annaqdaanna waxaa weeye labadii lacagood. Labada lacagood ee la isticmaali jiray xilligaa hore waxay ahayn dahabka iyo fidada. Dahabka iyo fidada ama sidoodii ha ahaadaan ama lacag ahaan ha laga sameeyo, dahab iyo fido sako way ka waajibaysaa. Dahab iyo fido sako way ka waajibi. Wax kastaoo makaankooda iyo booskooda qumaya oo buuxinaya sida lacagahanan isticmaalana sidoo kale sako way ka waajibi. Waxa ka waajibina ee la bixinayana meelaan ugu tegi doonaa. Almucasharaatna waxa weeyaan waxyaalihii la abuurinaya dalaga ahaa.
Lagana cushur bixiyo. Wixii laga bixinayay baa loogu magac darayoo 10 meelood meel ayaa la bixinayaa. Waa haddii uu roob waraabiyo ooda adigu tacab iyo rafaad iyo aad uusan kugu gaadhin wey. Laakiin haddii adigu aad waraabiso, waxaad bixinaysaa 10 meelood meel, meesha niskeed ayaad bixinaysaa. Amwaalu tijaaratina waxyaalaha ay sakadu ka waajibta wey. Amwaalu tijaara waa ganacsiga, xoolaha ganacsiga wey. Waa xoole aad ku soo iibsatay ood soo gadatay liajli niyatu tijaara aada u soo gadatay weeyaan. Amaa xoolihii niyatu tijaara aada u soo gadaninee inaad kaydaysata aad u soo gadatay ama si kale kugu soo galay oo mucaawadi iyo isbeddel aysan kugu soo gelin, sida xoola aad dhaxashay iyo kuwa hibe lagu siiyey iyo kuwa kuma jiraan oo sako laguma laho. Waajibuhaa marka tan buu inoo sheegay waxa laga bixinayo amwaalu tijaaraha, waxa laga bixinayo waxa ka waajibay waxaa weeye buu yidhi rubucu cushri qiimati curuudi tijaara. Xoolahan badeecadan ganacsiga loogu talagalay intii la qiimeeyo qiimaha magaalada ay ka joogto ayaa waxaa la bixinayaa rubcu cushur. Waxa la yidhaahdo rubcu cushur waxaa weeye maalan haddii ay soo baxdo 100,000, hadday soo baxaan wixii dukaanka ku jiray 10 meel baa loo qaybinayaa. 10 meelood markii loo qaybiyo meeqay noqon? 10,000. 10,000-kaa baa afar loo qaybinayaa, meeqay noqon? 2,500. Idan 2,500 baa qofkaa lagu leeyahay. Qaabkaasaa loola dhaqmayaa dukaankii. Rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati wey. Qiimo ayaana la rabaaye, lacagtii aad ku soo gaday iyo lacagtii lagaaga gaday lama rabo. Lacagtii lagaaga gaday waxaa laga yaabaa inay noqoto meesha shaygii aad ku bixinaysa 2,000, yaa laga yaabaa qof inaad ku yaacdo oo 4,000 aad kaga gaddo, sooma? Ama inuu adig kugu yaaco kullakad ah intuu ku helo uu 1,000 shilin kaa siiya meeshii 2,000 ahayd, sooma? Idan qiimaha la rabaa, lama rabo wixii aad qofkaa aad ku samaysay ama adi uu kugu sameeyey lama rabee. Waxaa la rabaa qiimaha ay suuqa ka joogaan ashyaadan dukaanka ku saaran unbaa miiska la saariyo oo la qiimeyn, wixii soo baxana rubuc cushurkaasaa laga bixinayaa. Culimmadu waxay yidhaahdaan markii la qiimeynaya alaabtan unbaa la qiimeynaya, dukaankan iyo gaadhigii alaabta kala daldalayay iyo waxaas lama qiimeynayo. Insha Allahu meelo si intan ka faahfaahsan ama sidan ka faahfaahsan meelo kale aan ku gaari doonaa. Waxyaalaha kale tijaarada zakadu ay ka waajibto waxaa weeye alrikaaz oo duudkufaareed dhihi jireen culimmadu. Rikaaskuna waxaa weeyaan shay madfuun ah oo aasan oo dhulka ku aasan oo kayd ahaa oo dahab iyo fido ahaa oo kunuus ahaa. Rikaaskana waxaa shardi ah inuu yahay dafiinuljaahiliya, dadkii hore ee gaalada ahaa waxay maxaa la dhihi jiray meesha ay ku aaseen. Waxaa lagu garana waxaa weeyaan calaamaad iyo arrimo wey. Culimmadu waxay yidhaahdaan rikaasku wuxuu gudagelayaa labadii naqdaan buu gudagelayaa. Muxuu gooni oogu sheegay? Lianna rikaasku wuxuu leeyahay axkaam gooni ah kana gooni ah labadii naqdi. Waxaana ka mid ahaa annaqdaan, shuruudda maynaa sheegine iyo kuwaa hore waxaa ka mid ah oo loo shardiyaa markay saka ka waajibayso sanad inuu soo wareego. Amaa rikaaska waxba looma shardiyo sanad inuu soo wareegee, markii saa aad ula soo baxdaba khumus iyo wax ka waajibo shan meelood meel ayaad bixinaysaa. Waxaa kale almacdinu, xoolaha tijaaradu ay ka waajibto waxaa lixeeyo oo u dambeeya oo sheekhu sheegay almacdin. Macdin godqalin, macdin, macdanta aan dhahna wey, macdan baan dhahnaa, af carabiguna macdin wey, almacdin wey. Macdintu iyaduna waa dhulka lagala soo baxaa, waa ama dahab ama fido ama arrimo kale weeye qaali ah. Kuwaasina zake ayaa ka waajibay macdantaas. Iyadana maxaa gooni loogu saaray? Waxaa gooni loogu saaray tii arrikaas wixii gooni loogu saarayoo macdinta iyadana looma shardiyo wax xawl ahee markaas ayaad bixinaysaa. Intaas ayuu sheekhu ku sheegay raxmatullaahi calayhi sakadii uusana ku gebagabeeyey. Halkaas buuna ku dhammeeyey sheekhii kitaabkiisii Saalim ibni Cabdillaahi bni Sacd bni Cabdillaahi bni Sumayr Alxadramiyi Ashaaficiyi raximahu allahu tacaala.
Kitaabkiisu halkaasuu ku dhammaaday. Kitaabu soom soomoo, kitaabu soom waxaa ku daray wadaad sharxay kitaabka, inaad qaarkiin haystaan baa laga yaabaa, Kaashifatu Sajaa fii sharxi Safiinati Annajaa, wadaadka iska leh Maxamed Nawawi Aljaawi la yidhaahdo. Wadaadkaas ayaa ku daray kitaabu sowm. Wuxuuna ugu daray, dhaheen culimmadu, xaajada iyo baahida loo qabo soom ayaa aada u fara badan, saa awgeed ayuu u raaciyey faa'iidadiisii uu ugu dhammaystiro. Wuxuuna yidhi sheekhaas oo Maxamed Nawawi Aljaawi ah oo sharaxa Kaashifatu Sajaa fii sharxi Safiinati Naja iska leh, wuxuu yidhi: faslun, haada kani faasilun. Yajibu, wuu waajibaa, sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisaa waajiba, biaxadi umuurin, umuur iyo arrimo midkood buu ku waajibaa, umuurta oo khamsatin, shan ah. Axaduhaa, midood, bikamaali Shacbaana, Shacbaan dhammaystirkeeday ku sugnaatay, 30 xaalay tahay 30, yowman oo min yowmin. Wa haaniihaa, arrimaha midooda labaadna, biru'yati alhilaali, bisha aragtideeda ayay ku sugnaatay. Fii xaqi man, wuu waajibaa soomkii, fii xaqi man, qof xaqii ayuu ku waajibaa, ra'aahu, hilaalka arkay, wa in kaana, qofkaa haba ahaado, faasiqan, mid faasiqoo dacadii ka baxay ha ahaadee. Wa haalihuhaa, umuurtaa shantaa keeda saddexeeya, bihubuutihi, Ramadaan sugnaanshihiisa weeye, fii xaqi man, qof xaqii uu ku sugnaado, lam yarahu, aan arkin bishii, bicadli shahaadatin, cadlu shahaadana uu ku sugnaado. Wa raabicuhaa, umuurtaa shanta ah keeda afreeya, biikhbaari cadlin, biikhbaari cadli riwaayatin, cadli riwaayo warkii weeye iyo ka warrankii bishii aragtideeda inuu arkay inuu ka warramo, cadlu riwaayaha oo mawhuuqin, lagu kalsoon yahay, bihi cadlu riwaayaha. Sawaa'un, waxaa siman, waqaca, ha dhaco, filqalbi, qalbiga, sidquhu, kan cadlu riwaaye ah runtiisa qalbigaaga ha degto, am laa, ama yaysan degin. Aw hayri mawhuuqin, cadlu riwaaya hayri mawhuuqin, aan lagu kalsoonayn, bihi cadlu riwaayaha. Waa goormo? Waa in waqaca, hadduu dhaco, filqalbi, qalbiga, sidquhu, kaa hayru mawhuuqa runtiis inay tahay inay qalbigaaga dhacdo. Wa khaamisuhaa, umuurtii shanta ahayd Ramadaan uu ku sugnaanaya keeda shaneeya, bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaan gelitaankiisa malihiisa weeye, bilijtihaadi, ijtihaad iyo dadaal uu ku maleeyo, fii man, qof buuna u sugnaaday, ishtabaha, uu dheeh galay, calayhi, dushiisa, daalika, kaa Ramadaanka uu ka ishtibaah galayoo kala garan waaye ma Ramadaan baa la galay mise lama gelin. Fasalkan wuxuu u caqiday oo u guntay raxmatullaahi calayhi Maxamed Nawawi Aljaawi inuu oga warramo asbaabta soomka waajibisa, arrimaha uu soonku ku sugnaado. Waana shan arrimood buu sheegay. Shantaa arrimood labaan u kala qaadaynaa, waadna arki doontaa, matnigaad ka fahmi doontaa. Labadu waxaa weeyaan laba arrimood, shan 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 weeye, labaan u kala qaadaynaa. Labo sababku waa ama wujuubku waa khaas, aan dhaho wujuubku waa khaas oo cid gooni ah ayuu Ramadaanku waajib ku noqonayaa. Saddexna wujuubku waa caam. Saddex sabab wujuubkoodu waa bilcaks, labaa caam aha, saddexna waa khaas. Yacnii saddex sababood khaas weeyo, dad gooni ah ayaa Ramadaankii laga rabaa inay soomaan. Laba sababna wujuubkoodu waa caam oo dadka dhan baa laga rabaa. Ta koowaadee uu sheegay sheekhu waxaa weeye bikamaali Shacbaana 30 yowman, Shacbaan in 30-keeda la dhammaystiro Ramadaan wuu ku waajibaa. Sababkan caam miya mise waa khaas? Caam miya mise waa khaas? Khaas baan maqlaa, caam weeye. Mar haddii la hubsado 30-kii Shacbaan inay dhammaystirantay, habeenka ku xiga bil lama sii raadinayay, waa la sii soomayaa.
Dadka dhanna way soomayaan. Idan bikamaali Shacbaana 30 yowman waa sabab wujuubkiisu uu caam yahay, dadka dhanna laga rabo. Jamiil. Waxaa laba aha biru'yati alhilaali fii xaqi man ra'aahu wain kaana faasiqa. Tan labaad iyo sababkan labaad waxaa weeye soomna waajibiya waa bishii oo la arko. Bishiina waxaa arkay qof, qofkaa Ramadaanku waa ku waajib inuu soonka bilaabo, waa waajib, leanna waxaa ku rumoobaya qowluhu tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, xataa wain kaana faasiqan. Haddii xataa intuu maxkamadda xaakimka uu u tago, culimadii uu u tago, uu yidhaahdo: war bishii baan arkay, warkacan dhaaf, waa adigii khamraha meelaha la taagnaaya, jaadka meelaha ku cuni jiray kan ah, haddii la dhaho, dadka kale waajib ku noqon mahayo soonkii, laakiin isaga soonkii waajib buu ku noqon. Sababka macaan baa mise waa khaas wujuubka? Aye waaye, khaas wey. Waxaa saddexeeya bihubuutihi fii xaqi man lam yarahu bicadli shahaada. Waxaa weeye Ramadaankii iyo bishii aragtideedii ayaa sugnaan fii xaqi man lam yarahu bicadli shahaada. Bishan aragtideeda waxay ku sugnaan cadlu shahaado. Waxaa jira wax la yidhaahdo cadlu shahaadiya, cadlu riwaaya. Cadlu shahaadiya, cadlu riwaayana furuuq baa u dhaxaysa. Cadlu shahaado waxaa weeye qof shahaadadiisa la aqbali, marakiciisa iyo maqhraati furkiisa la aqbali. Cadlu riwaayuhuna qasam oo cadlu shahaado inuu noqdee, qof cadlu riwaaye aho waxaa jira cadlu shahaado aan ahayn, sida addoonkii iyo qofkii dumarkaa. Cadlu shahaado ma ahe, waa cadlu riwaaya. Cadlu riwaaya waxaa weeye xadiidkay wariyaan waa laga qaadan, sooma? Idan cadlu riwaaya, cadlu shahaado way kala duwan yihiin. Alimaam Alqaraafi raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Alfuruuq, wadaadkii maalikiga ah, furuuqda waxyaaluhu ku bilaabay kitaabka waxaa ka mid ahaa oo kow ahaa alfarqu bayna cadli riwaayati wa cadli shahaada. Wuxuuna yidhi 8 sanaan baadhaya kadib bay ii kala caddaatay buu yidhi. Furuuqaad fara badan buu sheegay oo u dhaxaysa. Idan qofkii faahfaahitaankeeda raba halkaasuu ugu noqon. Waxaa laga warramaya waxaa weeye qof baa bishii arkay. Qofkaa bisha arkayna waa cadlu shahaada, waa qof shahaadadiisa iyo marakiciisa la aqbalayo weeye. Qofka hadduu bisha arkana soonkii wuu waajibi. Sababul wujuubka macaan baa mise waa khaas? Yaa caam mise khaas? Caam weeye. Jamiil, sax. Nebi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi, Cabdullaahi bni Cumar baa u yimaado, wuxuu yidhi dadkiibaa bishii istutusay, wataa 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 yidhi. Nabiga intaanu imaaday salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi baan ku dhahay bishii waan arkay. Kadibna nebiga sal allahu alay wasalam dadkii buu faray inay soomaan, sidii baana lagu soomay. Idan sababul wujuubkaasi waa caam. Waraabicuhaa biikhbaari cadli riwaayatin mawhuuqin bihi, sawaء waqaca fi lqalbi sidquhu am laa, aw gayri mawhuuqin bihi in waqaca fi lqalbi sidquhu. Tan wuxuu ka warramayaa bishii waxaa arkay qof cadlu riwaaye ah. Cadlu riwaaya waxaa weeye qof dumar ah, xaaskaagii baa arkay, gabadhaadii baa aragtay, maxaa la dhihi jiray, walaashaa baa aragtay, eedadaa, hooyadaa, dadkaasaa arkay, ama dad kaloo dumar arkay. Jamiil. Ama qof addoon ahaa arkay. Cadlu riwaaya yacni qof cadlu riwaaye ahaa bishii arkay. Qofkaa laba midun buu noqon: inaad warkiisa ku kalsoonaan jirtay iyo inaadan ku kalsoonayn. Haddii warkiisa aad ku kalsoonaan jirtay, bishiina uu ku dhaho waan arkay, waad soomi. Ama qalbigaaga ka shaki ama ha ka shakinin, qalbigaaga inuu run sheegayo ha ku dhacdo ama yaysan ku dhicin. Mar berigii horeba haddaad ku kalsoonaan jirtay, bishiina waan arkay uu ku yidhaahdo qofkaas, adiga waxaa lagugu leeyahay isagii iska daa, isagu wuu soomi. Hadduu soon ku waajibay wuu soomi, adigii inaad soonto ayaa lagaa rabaa. Haddii uu mawthuuq yahay weeye, warkiisa lagu kalsoonaa cadlu riwaayahaas. Haddii khayru mawthuuq uu yahay oo mar hore waxyaalo isdabamarin badan aad ka aragtay, been iyo arrimo aad ku aragtay, waxaan fiirinaynaa hadda oo warka uu kuu sheegay ma rumaysatay mise maadan rumaysanin. Haddii aad rumaysatay, inaad soonto waajib bay kugu tahay.
Haddii aadan rumaysanin oo qalbigaaga sidqi uusan ku dhicin, mas inaad soonto waxba waajib kuguma oho. Sababka sababul wujuubka ma khaas baa mise waa caam? Haye waaya. Khaamisuhaa, shanta sabab midka shaneeye u dambeeya waxaa weeye waa qof gooni ah kan waa bidanni dukhuuli ramadaana bilijtihaadi fii man ishtabaha calayhi dalik. Qof ayaaba bishii Ramadaan kala garan waayey xilli ay gashay, xilli ay soo socoto, inay tagtay, inayna tegin. Iska qiyaaso, ijtihaad buu sameeyey. Wuxuu yidhi bishii heblaaye ahayd saasay ahayd, bishii heblaaye saasay ahayd, intaasaan xidhnaa, kan weeye kan, waxbuu isku darsaday, xisaabo badan buu isku darsaday. Xisaabihii markuu isku darsaday waxaa soo baxday caawa inay tahay Ramadaan kowgeedii. Qofkaas ijtihaadka uu sameeyey waxaan dhahaynaa wuu ku soomayaa oo soonkii sababul wujuub buu noqonayaa, asbaabul wujuub buu noqonayaa oo keentay ayuu noqonayaa, oo sabab min asbaab thubuut alru'ya ama soomkii inuu waajiba ayuu noqon. Qofka markuu sidaa ku soomo dhowr xaalo midunbuu noqon. Waa mid soomkii inuu waafaqo habeenkii koowaadba uu la qabsado uuna ku dhammeeyo. Markuu soo baxo uu dadkii weydiiyo o dhahay habeenkii saa iyo saasaan bilaabay, Ramadaankiina intaasaan ku dhammeeyey, miyaan waafaqay mise maana waafaqin? Waad waafaqday baa la yidhi, si fiican Ilaahay baa ku solansiiyey tubtii saxda ahayd iyo maxaa la dhihi jiray maalinkii saxda ah. Waxaan dhahaynaa qofka ramadaankiisii adaa'an ayuu u dhacay, yacni xilligii la rabay weeye oo qadana ma ah ee waa ada wuu gutay. Midda labaad waxaa weeyaan in uu bisha uu soomay ay noqotoba maalan Shawaal oo kale ama Dilqicda oo kale ama Dilxija oo kale ka noqotay, soomkiisii qadaa'an ayuu u dhacay oo soom lasoo qalleeyey oo kale wey, waxba laguma laho. Suurada saddexaad waa iska caqli ahaan, waa bishuu soomay waxayba noqotay bishan aan hadda ku jiro oo kale, Rabiicu Athaani miya, Rabiicu Athaani ama Jumaadul Ula ama Rajab ama Shacbaan oo kale ay noqotay, soonkii oon la gaadhinba ayuu ka hor dhacay, sunno ayay u noqonaysaa, Ilaahay ka ajirsiiyo. Jamiil. Sababkan u dambeeya shanaad ma khaas baa mise waa caam? Iska cadda isaga, fii man ishtabaha calayhi dalik. Idan saddex sababna waxaan dhahnay waa khaas, laba sababna waa caam. Shantaas sabab ayaa soomka waajibisa, uuna ku sugnaadaa soon gelitaankii ayay ku sugnaataa. Faslun, haadaa kani faasilun. Shuruudu sixatihi, soom asixitaankiisa shuruudeedu, arbacatu ashyaa'a, waa afar arrimood. Islaamun, islaamnimo weeye. Wa caqlun, caqli weeye, qofkii garaadkiisa iyo maankiisa inuu joogo. Wa naqaa'un, hufnaan iyo inuu nadiif ka yahay weeye qofkii soomayey, can naxwi xaydin, xayd iyo wixii kula mid ahaa. Wa cilmun, ogaansho weeye, bikownilwaqti, waqtiga ahaanshihiisa, qaabilan uu yahay mid ogol oo aqbalaya, lisoomi, soom aqbalaya. Halkan sheekhu wuxuu oga warramayaa soonkii inuu inoo sheego shuruud usixa iyo shuruud ulwujuub iyo arkaan, intaasuu inoo warrami doona. Shuruud usixa iyo shuruud ulwujuub waan soo kala farqinay. Shuruud ulwujuub waxaa weeye qofkii inuu ku waajibo waa soonkii. Shuruud usixana waxaa weeye markuu igu waajibay kadib sidee buu iga asixi, shuruudda la shardin maxay tahay. Shuruud usixaduu soo hormariyey. Caqli ahaan waxay ahayd inuu shuruud iyo maxaa la dhihi jira markii dee la taxliiliyo xoogay inuu shuruud ulwujuub soo hormariyo, kadibna shuruud usixa uu u dambeysiiyo, laakiin tartiibka sheekha sidan buu noqday. Jamiil. Shuruud usixa waa afar. Kow, islaamun, islaam wey. Qof islaamuha ayuu ka asaxaa soon. Qof caqli leh oo garaadkiisa iyo maankiisa uu jooga ayuu soonka asaxaa. Dee dadka hadday dhahaan waan soomaynaa, kii gaalka ah ama kii majnuunka ah niyaba kama asaxayso, soomo? Waxana waa camal, niye ayaa qasaba, sidaan arki doonno arkaanta. Wanaqaa'un can naxwi xaydinna waa lambar 3. Waxaa weeye qofkii inuu ka nadiif uu ka yahay oo ka dahiran yahay oo ka hufan yahay xayd iyo nifaas iyo wixii la mid ah, waa gabadhii shardi u yaallee. Waxaa saddexa ah oo shuruud sixa ah wa cilmun bikowni alwaqti qaabilan lisowm. Qofkan waa inuu og yahay oo cilmi u leeyahay oo ogaansho u leeyahay Waqtigan uu soomayo waqti la soomi kara inay tahay. Waxaa la saarayaa, waxaa jira waqti qaabil soom aanu ahayn, sida maalinkii ciid ahayd, ciidulfidri iyo ciidul adxaa iyo ayaamu tashriiq iyo maalmahaas qaabil lisoom ma aho. Marka qofka waxaa la rabaa inuu og yahay waqtigan waqti la soomi kara inuu yahay, markaasuu ka asaxayaa. Afartaa shardi markii la helo ayuu soom asaxaa. Faslun, haadaa kani faasilun. Shuruudu wujuubihi, soom waajibitaankiisa shuruudeedu khamsatun, shan weeye. Islaamun, islaamnimo weeye. Wa takliifun, mashaqayn weeyaan qofkii inuu mukalaf noqdo. Wa idaaqatun, karitaan weeye. Wa sixatun, fayoobi weeye. Wa iqaamatun, nagaadi weeye. Waxa weeye shuruud ulwujuub baa jirta iyadana. Shuruud ulwujuub waa shan. Qofkan soonka uu ku waajibayo waa inuu muslim yahay. Kii gaalka ahaa kuma waajibayo. Masalaa jirto, gaaladu hal hum mukhaatabuuna bifuruuci shariica? Masala usuuliya wey, meelahaada lagu gaadhaa waana lagu ciqaabi. Sababtoo ah markii Rabbi subxaanahu watacaala la weydiiyo maa salakakum fii saqar markii la dhaho, waxay ku jawaabayaan furuucdii bay ku jawaabayaan, lam naku min almusalliin walam naku kada bay ku jawaabayaan. Idan qofkan uu soom ku waajibayo waxaa qasab ahaa in uu muslim yahay. Waxaa laba saddex, waxaa laba ahaa inuu mukalaf yahay. Mukalaf markii la dhaho laba shay waa gudageli: inuu caaqil yahay oo baaliq yahay. Labadaasuu qofku mukalaf ku noqdaa. Idan waa inuu caaqil yahay oo mukalaf uu yahay, markaasuu soom waajibi. Idan kii yaraa aan xaddulbuluuq gaadhin iyo kii aan caqli lahaynee waalaa, dee soom kuma waajibayo. Waxaa saddexa idaaqatun. Idaaqadu waxaa weeyaan qofkii inuu karo soonkii. Karitaanka laba noqon, siduu sheekha sharxa inoo sheegayo, xisi iyo sharci. Xisigu waxaa weeyaan de qofkii waa inuu awoodo si xisi ahaana. Waxaa baxaya qofkii aan awoodinay, jiranaa, xanuunsanaa, ama maxaa la dhihi jiray da ay maxaa la dhihi jiray qabatay, sidaana ku soomi waayey, idaaqa ma hayo, xisan buuna u haynin. Qofkii tabar yareeyey xisan buuna u haynin ee la yidhi haddaad soonto waabad dhimanaysaa. Sharcanna waxaa weeyaan awooddii wuu hayaa, laakiin sharcigaa u diiday oo ma awoodo. Gabadhii xaydka, nifaaskii, sharcan uma soomi kartaa dee. Marka idaaqadii sharciga ka maqanay, tii xisiga way haysaa. Waxaa saddexeeya wasixatun, qofku inuu fayow yahay, caafimaad qabo, uusan jiranayn. Shardigan afraad ee min shuruudilwujuub ka mid ahaa ee sheekhu uu leeyahay sixa, waxaa laga soo fahmay idaaqadii, laanna idaaqadu gaar ahaan markay noqoto midda xisiga ah soo jira maynaa sheegin. Idan sixada kaasaa laga soo fahmay, afar inuu ka dhigay ahayd. Wa iqaamatun, waxaa shaneeya ama afreeya tirsiga kolba dhinacaad ka dhigto, qofku waa inuu qof muqiim ah yahay. Ee qof musaafir ah soon kuma waajibin. Soon kuma waajibin miya, mise intuu ku waajibay baa loo baneeyey oo tarakhus loo sameeyey? Waa masale iyadana meelaheeda loogu tegi. Jamiil. Faslun, haadaa kani faasilun. Arkaanuhu, soom arkaantiisii iyo tiirashiisu, halaatatun, saddex weeye. Niyatun, niyo weeye, leylan fi lleyli, habeenkii la niyoodo, likulli yowmin, maalin kastana la niyoodo, filfardi, faradka dhexdiisana la niyoodo. Wa tarku mufadirin, wax wax afuriya ka tegitaankii weeye, daakiran xaaluu yahay qofkaa ku afuraya waxaas xaaluu yahay mid xasuusan, mukhtaaran xaaluu yahay mid dooranaya, hayra jaahilin, midka jaahila hayrkii xaaluu yahay, jaahilka oo macduurin loo cudur daalayo. Wa saa'imun, saa'im weeye kii soomana. Halkan wuxuu ka hadlayaa arkaantii, wuxuu ka hadlay asbaabtii iyo arrimihii soon uu ku sugnaan jiray oo shan ahayd. Wuxuu ka hadlay shuruud usixa, wuxuu ka hadlay shuruud ulwujuub, arkaanta iyo tiirasha uu soon ku taagan yahay oo mid ka mid ah haddii la waayo soon uusan jiraynin waa saddex buu yidhi. Midka u dambeeya inuu ku daro waa la isku haystaa, laakiin saddexaasuu sheekha culimo uga horreysayna way jiraan. Waxa weeye rukniga koowaad niyo waa in laga helo qofkan soomaya, waa in niyo laga helo. Goormuu niyoon? Habeenkii buu niyoon. Niyada habeenkii ah waa niyada ee qasabka habeenkii noqonaysa, waa soonkee? Waa soomka faradka. Intaasuu sheegay. Idan habeen kasta waa in la niyoodo. Haddii hal habeen laga tago Xukun gooni uu yeelan doonaa qofkaas. Waxaa la saari doonaa inuu afaysto maalinka dhan, soomkiisina uusan waxba ka jirin, uu soo qaday. Intaasaa la saari doonaa. Marka inaad niyada ka tagta maho. Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar Xafse uu ka warinayay walaashii Xafsana Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyhi ay ka warinaysay, waa kii dhahay qofkii habeenkii aan niyada barinin, uu dhahaya Nebi sal alla alay wasalam, wax soomha u jira ma jiro, in soom uma jiro qofkaas. Midan waa inuu habeen kasta likulli yowmin baa qasabaa. Madhabkuna waa saa, madaahibtuna sidaasay u fara badan yihiin, allaahuma Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi uun mooyeen. Imaam Maalik wuxuu qabaa habeenka u horreeya ayaad niyoon soonka dhan, kadib niyad dambe uma baahnide baad sii soconaysaa. Culimadan waxay leeyihiin waxaa wanaagsan inaad habeenka u horreeya wada niyooto inaad bisha dhan wada soomi. Haddii habeen uu ku dhaafo, bal taqliid Imaamu Maalik aad taqliidisood garba tabsato, bal inaad ku yaraha badbaado. Wa ilaa haddii kale 30-ka habeen waa inaad ka warhayso, si fiican ooga warhayso. Meelaha qaarkood waa la isxasuusin jiray, niyadana kor baa loogu dhawaaqi jiray, atalafudu bihaa sunnatun, lagama tegi jirin. Laakiin markii meelaha laga tegay maxaa imaatay? In laga tago, iska socon, mashil xaal, mashil xaal, yacni xale ma la niyooda mooy, ka soco. Idan waxaas oo soon ah kuma jiro haddii madaahibta intooda badan lagu qabto, intooda badan jumhuurulculamaa welibana. Niyatun leylan likulli yowmin, maalin kasta fi lfardi. Amaa sunnihii isaga waxba habeenkii qasamo. Soonka arkaantiisa waxaa ka mid ah qofkan soomaya inuu ka tago wax kasta wax afuriya. Welibana waxa wax afurinaya markuu ka tegayo qofka waa inuu yahay daakir, qof xasuusan. Wax aad adoo xasuusan inaad sooman tahay ayaad wax cuntay, dee soonkii rukni ka mid ah tego, inaad mufadir ka tegay weyday baa tagtay. Daakiran waa sidaas. Amaa haddaad xasuusnayn ood wax cunto, dee soomkaagi wuu kuusii soconayaa. Mukhtaarna waxaa weeyaan qofka markuu waxan mufadirka la imanayo, wax soonka jebinaya ee afurinaya markuu la imanayo, soonkiisiina uu jabayo, waa inuu qof mukhtaar ah uu yahay. Qof mukhtaara yacnii qof doortay waa inuu yahay. Waxaa meesha ka baxaya haddii la qasbo, haddii xabad dhafoorka laga saaro, cun la yidhaahdo, kadibna sidaa uu ku cuno, dee soomkiisii wuu sii soconayaa, waa mukrah waye, qof la qasbay. Hayra jaahilin buu yidhi. Qofkan markuu mufadirka la imanayo waa inuusan jaahil ahayn. Welibana jahligu kala duwane, jahli loogu cudurdaalayo, jahli loogu cudurdaali qofkaa jira iyo jahli aan loogu cudurdaalaynin. Qofka jahliga loogu cudurdaali, culimadu waxay sheegaan in badan, masaa'il fara badan iyo meelo iyo goobo fara badanna ay ku sheegaan, waa qof mar dhow soo islaamay oon diintii si quman u baranin, ama qofku muslim buu ahaaye meel ka fog meeshii culimmadii iyo cilmigii iyo meeshii iyo magaalooyinkii iyo xaadirtii ayuu ka fog yahay, baadiye ayuu ku barbaaray, buuraha korkoodu geel ku raaci jiray, meelaha dooxooyinku iska dhex socon jiray, dibirka iyo halkaas iska dhex ordi jiray. Qofkaasina wax badanoo axkaamta ka mid ah ma ogo. Idan qofkan hadduu wax sameeyo jahliga macduurka ah haysta ee loogu cudurdaalayo, dee waa loo cudurdaalay. Hadduusan jahligu macduur uusan ahaynoo isagoo magaaladii iyo goobihii iyo masaajidii iyo meelihii cilmiga lagu hayay jooga, haddana shay mufadir ah uu la yimaado, ugu cudurdaali mayno, sababtoo dadkii la sheegay jahliga loogu cudurdaalaya ka mid moo. Tarku mufadirin waa saas. Waxaa saddexeeya arkaanta saa'imka. Saa'imka ayaa saddexeeyo. Qof soomaba haddii la waayo, qof soomaba haddii la waayo, dee soom meeshaa ma jiro. Marka culimada qaar waxay leeyihiin maxaa soom saa'imka loogu darayaa arkaanta? Sababtoo ah markaan weysada arkaanteedii soo tirinayni laguma darin qofka mutawadiga ah, soo maha? Markaan soo maraynay arkaanu salaa, qofka musalliga ah laguma darin, soo maha? Laakiin furuuq waa jirta, insha Allah waan sheegi doona meelo kale. Idan saa'imka wuu ku jiraa. Saddexdaa rukni ayuu sheekhu u sheegay. Faslun, haadaa kani faasilun. Wayajibu waxaa waajib ahaa maca alqadaa'i, qadaa mici, lisawmi, soom la qadaya, alkafaaratu, kafaara ayaa waajib ah, alcudmaa oo weyni badan wey. Waaltacsiiru, tacsiir iyo edbin baa waajib ah. Calaa man qof bay waajib ku tahay afsada fasahaadiyey oo buriyey sawmahu, soomkiisa buriyey oo fasahaadiyey, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii fasahaadiyey, yowman maalinna fasahaadiyey, yowmka oo kaamilan dhammaystiran, bijimaacin, bisababi jimaacin, jimaac sababkiina ku fasahaadiyey, Jimaaca oo taamin dhammaystiran, jimaaca oo ahima uu ku dembaabay bihi bisababi aljimaac, lisawmi liajli sawmi, soom dartiina uu ugu dembaabay. Masaladan waxaa weeye qof soonkii ka jabay, arrin gooni ah kaga jabtay, saddex arrimoodna aynu ku waajibinayno. Markaan saddexda arrimood ku waajibinaynana shuruud gooni ah oo sheekhu sheegay aan u fiirinayno. Waxaan dhahnay waa qof soon jebiyey, arrin gooni uu ku jebiyey, saddex arrimood baan ku waajibinaynaa. Shuruud markii la helaan saddexdaa arrimoodna ku waajibinaynaa. Qofka waxaa weeye waa qof ehelkiisii iyo xaaskiisii reeraystay fii nahaari ramadaana reeraystay fii nahaari Ramadaan ayuu reerkiisii reeraystay. Qofkaa kow qada ayaa lagu leeyahay oo inuu maalinkaa soo qadayo. Laba waxaa lagu leeyahay alkafaaratu alcudmaa. Alcudmaa waxay ta'niis u tahay acdam, marka weyninka badnayd baad dhahaysa alcudmaa. Kafaarada cudmadana waxaa weeyaan xadiiskii saxiixa ah waa cidqu raqaba, qoor inuu xoreeyo. Haddii uu waayo inuu 2 bilood oo hal maalin uusan u dhexaysiinaynin uu soomo, haddii uu kari waayona uu 60 miskiin quudiyo. Markuu quudinayana xabad firi ah ama saliim ah ama nabad gashan 60 mud waa in uu bixiyo oo siiyee, ma aho intuu hal mar 60 kaxeeyo inuu hoteel geeyo dhaho afaaf beriisaa siiya, ma aho. Jamiil. Kafaaratu lcudmaa waa sidaa. Marka cidqu raqabatin hadda maba jirto sooma, laakiin isagii oo awooda 2 bilood inuu soomo iyo wuxuu dhihi lacag baan anigu haystaaye, kadibna dadkaasuu lacag siinaya ama maxaa la dhihi jiray uu cunto siinayaa. Ma aho kafaaradan kafaara mukhayar maehe, waa muratab, murataba weeye, yacni way kala tartiibsan tahay. Taas samee haddaad kari weyda, taas samee haddaad kari weydana, taas samee, saas wey. Ogama degaysid midda labaad ilaa midda hore inaad kari weyda mooyeen. Idan qofka soomkiisa sidan soo socota ku fasahaadiyey waxaa waajib ahaa alqadaa, inuu soo qadeeyo. Waxaa kaloo waajib ku ahaa alkafaaratu alcudmaa, kafaarada aan sheegnay. Waxaa kaloo waajiba tacsiir. Tacsiirtu waxaa weeyaan kolba qofka xaakimka ah wuxuu arko. Dowladda islaam haddii jirto, qofka xaakimka ah wuxuu arko, haddii uu arko inuu dadka ku dhex ceebeeyo, haddii uu arko inuu yaraha kululeeyo, haddii uu lacag ku qaraami iyo wax ka qaado, ay shay isaga wuxuu arko unbay ku xidhan tahay. Idan watacsiiruna waa saa, kolba xaakimku aragtidiisa ayay ku xidhan tahay. Saddexdaa shay ayaa waajib ku ah. Waa qofkee? Qofkan saddexdaa arrimood ku waajibinay waa qof shuruudan soo socota oofsaday oo laga helay weeye. Kow, calaa man afsada sawmahu, waa qof soomkiisa fasahaadiyey weeye. Qof waxaa jira reerkiisa intuusan reeraysto fii nahaari Ramadaan welibana reeraysto, soomkiisuna uusan ka fasahaadin. Waa qof ma waa qofka halmaansan. Culimadu marka masale kalea kasii jirto ka dhaliyaan, halmaan suurtagal ma ka yahay mise suurtagal kama aho? Masale kale insha Allah meelaheeda ugu tegi doon. Hadduu isagu halmaansanaya, iyadu maxay u halmaantay? Iyadoo hadday rabtana mooyi oo kuka. Jamiil. Calaa man afsada sawmahu, adi waxaa baxaya qofkii reerkiisa reeraystay isaga oo halmaansan, soomkiisii maba fasahaadinba, maxaabad ugu waajibin? Innakuna waxaan ka hadlayna waxaa weeye waa qof soomkiisa fasahaadiyey wey. Fii ramadaana, Ramadaan buu fasahaadiyey baa la yidhi. Waa maalin Ramadaan ah waa inay tahay. Ka waran haddii qofkan uu soomkiisa fasahaadiyey, jimaacna uu ku fasahaadiyey Ramadaan, laakiin ma oho. Tusaale ahaan 5 beri baa lagu lahaa Ramadaankii, Shawaal buu soo qadaynayay, shantii beri isagoo qallaynaya maalinkii saddexaad tusaale ahaan ayuu xaaskiisii baa saa u horumarmartay, kadibna wuu u yeedhay, kadibna sidaasuu ku reeraystay xaaskiisii. Ma dhahaynaa soomkaadii waad fasahaadisay, jimaac baad fasahaadisay, Ramadaan baad soo qadaynaysay, kafaara lagu leeyahay ma dhahaynaa? Maya. Waxaa qasabaa inay fii Ramadaan noqoto, 30kii beri ama 29kii beri waa inay noqoto. Calaa man afsada sawmahu eesh Fii Ramadaana yowman baa la yidhi, maalin waa inuu ku fasahaadiyo. Yowm waa inuu fasahaadiyo, jimaaca uu yowm uu dhex dhaco. Hadduu habeenkii dhex dhaco, de qofka wax loo haystaba ma jiro. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu weeye, sooma? Yowman baa la yidhi, maalin, maalinka oo welibana kaamilan, maalin dhammaystiran waa inuu noqdo. Oo qofku ma maalin aan dhammaystirnayn baa jira? Haa, waxay yidhaahdaan ahliyatu soom ama soomka ahliye wuxuu ahaa ama shuruudul wujuubkii uu soomku ugu waajibayay awgeed, haddii meesha wax ka mid ah ay ka baxdo, haddii qofka oo maalinkii nuskii markuu marayo ahliyatu soom laga waayo, qofkaas wax kafaarahoo lagu leeyahay malaho. Tusaale ahaan, laba aan ku tusaalayno, waxa weeye qof baa soomanaa, reerkiisii buu reeraystay 5 saacoo maalinimo markii la marayay ama 11 kolba wixii loo yaqaano aroornimo. Duhurkii markii la gaadhay ayuu qofkii ku dhuftay, yacnii uu waashay. Miyaa loo ciqaabay? Mooyi, uu waashay. Qofkaas haddii uu soo miyirsado ama sidaa uu ku tago, hadduu soo miyirsado kafaaro bixi maan dhahaynaa? Hadduu sidaa ku tagana xoolihiisa kafaaro ma ka bixinaynaa? Maya. Limaada? Yowman kaamilan baa la rabay inuu soomku fasahaado, sooma? Nus buu ahaa, idan ahliyadii dhan buuba ka baxay qofkaas. Waxaa la mid ahaa qofkii 5 saac reeraystay reerkiisii, kadibna duhurkii naftu ay ka baxday, qofkaasina kan buu la mid yahay. Ma dhahayno xoolihii uu ka tegey waa in laga bixiyo, maxaa la dhihi jiray, kafaaro ma dhahayno, ee yowman kaamilan baa la rabaa. Bijimaacin baa la yidhi, bisababi jimaac. Qofka soomka fasahaadiyey fii nahaari Ramadaan yowman kaamilan waa inuu ku fasahaadiyo soomka oo uu ku jabo jimaac. Hadduu cunitaan iyo cabitaan iyo arrimo kale uu ku jabo kuna fasahaadiyo, haddii laguma laho kafaaradan iyo qadahan iyo tacsiirta intan aan soo sheegnay. Arrimo kalea lagu yeelan oon arki doonaa. Bijimaacin taamin baa la yidhi, jimaac dhammaystiran. Jimaacan dhammaystirnayn baa jira, inuu intaa ka reeba bay ahayd bay dheheen culimmadu, taaminta inuu iska badaayo. Imaam Alghazaali iyo rag badan baa laakiin uga horreeyey. Taamintana waxay ku saarayaan qofkii dumarka ah bay ku saarayaan xaalad gooni ah, welibana meelaheedaan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaa la yidhi qofkii dumarka ah maba soo gelaysa meeshan asal ahaanba. Sibayna u soo gelaynin? Kafaaradan iyo qadahan iyo tacsiirtan iyo saddexdan waxaan dul saarayno aslan waaba cala arajuli faqad, qofka ragga ah keligii wey, ee qof dumar ah laguma lahaba asal ahaan. Bijimaacin taamin athima bihi, uu ku dembaabay, jimaac uu ku dembaabay. Oo ma waxaa jira jimaac dhexdhacaya fii nahaari Ramadaan, sidaana uu ku fasahaadayo uuna ku dembaabaynin? Maa jira? Haa, wuu jiraa. Oo qofkee? Waa jimaac uu ku dembaabay buu yidhi. Jimaaca uusan ku dembaabin wuxuu noqon karaa qof musaafir ah oo safray, kadibna isagoo safartiisii xaajiyadiisii iyo xaaskiisii ay la socoto oo ay safarta ku wada jiraan, sidaana uu ku sooman yahay, yidhi nigo kolley Ilaahay baa kuu banneeyey inaad soontee, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin baad ku jirtaaye, reerkaaga maba iskaga afurtid. Wuxuuna ugu afuray biniyati tarakhus baa la rabaa, rukhsada isagoo fiirinaya ayuu ku afuray. Qofka nahaari Ramadaan buu fasahaadiyey soonkiisii, bijimaacin taamin buu ku fasahaadiyey, laakinahu kuma dembaabin, sooma? Waxaan rabnaa kan aan intan ku waajibinayno inuu ku dembaabo. Athima bihi lisawmi, soom dartii uu ugu dembaabee, soom waxaan ahayn uu ugu dembaabin. Taana maxaa baxaysa? Waxaa baxaya qof musaafir ahaayoo safar ku jiray, kadibna wuu soomanaa, wuxuu yidhi Ilaahay baa ii banneeyey inaan afuro, gogol dhaaf buuna ku afuray. Qofkaa soomkiisii wuu jebiyey nahaara Ramadaan bijimaacin taam, athima bihi, wuu ku dembaabay, laakiin ma lisoom buu ugu dembaabay mise lizinaa buu ugu dembaabay? Lizinaa buu ugu dembaabay, soo ma? Idan lisoom baa la rabaa. Intaa markii la helo, calaa man afsada sawmahu fii Ramadaan yowman Kaamilan bijimaacin taamin athima bihi lisawmi. Intaa iyo shuruudda intaa markii la helo ayaa qofkaas saddexdaa arrimood lagu waajibin: alqadaa maca alkafaara alcudmaa waaltacsiir. Waana ninka ee qofka dumarkaa kuma jiro. Wayajibu waxaa waajib ahaa maca alqadaa'i qadamici, wayajibu waa waajib, wayajibu waxaa waajibi dheh, maca alqadaa'i qadamici waxaa waajibaya alimsaaku afaysi lisawmi soom dartii loo afaysto fii sittati mawaadica lix meelood. Alawalu kan hore fii ramadaana ramadaan dhexdii, laa fii gayrihi gayrkii aan ahaanin ramadaan, calaa mutacaddin qof ku gaboodfalay bifidrihi afurkiisa ku gaboodfalay ayaa afaysan. Xoogay cibaarada waxbaa ku jira inuu yar kala hormari ayay leeyihiin culimmadu, sheegi doonaa. Wathaani ka labaadna calaa taariki niyati niyada qofkii ka tegay leylan fi leyli habeenkii fi lfardi soomkii faradka ahaa. Wathaalithu qofka saddexaadna calaa man qof buu imsaagii waajib ku noqon afaysigii tasaxara suxuurtay daanan isagoo malaynaya baqaa'a leyli habeenkii inuu weli hadhay, fa baana uu caddaaday khilaafuhu warkaa uu maleeyey war aan ahayn. Waraabicu kan afraadna waxaa weeyaan calaa man qof buu imsaagii iyo afaysigii waajib ku noqon afdara afuray daanan isagoo malaynaya alguruuba qorax dhac, fa baana waxaa caddaatay khilaafuhu sidaa si khilaafsan aydan ku noqonay. Waalkhaamisu kan shanaadna calaa man qof buu afaysigii waajib ku noqon baana caddaatay lahu qofka waxaa u caddaaday yowma 30 30 maalinkeed shacbaana oo shacbaana annahu yoomkaasi min ramadaana ramadaan inuu ahaa maalinkii 30aad. Waxaa fiicnayd cibaaradana calaa man baana lahu yowma 30 shacbaan ka gooyaha dee nuunta sooma lilqaacida sooma uu idaafaynayahay 30kii shacbaan annahu min ramadaana ramadaan inuu yahay baa u caddaatay. Wasaadisu kan lixaadna calaa man qof buu imsaagii waajib ku noqonaya afaysigii sabaqahu uu ku cararay maaun biyaha maaulmubaalaqati biyihii luqluqashada ayaa ku cararay, ama aan dhahno maaulmubaalaqati xeel dheeraanshaha biyaheedii baa ku caddaatay oo min madmadatin mubaalaqada oo min madmadatin luqluqasho xaggeed ka ahaaday, mubaalaqada oo wastinshaaqin oo min istinshaaqin sandaarsi xaggeed ka ahaatay. Halkanna wuxuu ka warramayaa qof afuray soomkiina aan maalinkaa loo xisaabinaynin, qadana lagu leeyahay, welibana qasab iyo waajib ay ku tahay maalinkaa inuusan waxba cunin waxba cabin, mufadir iyo afuritaan oo dhan uu ka tago. Qofkan wuu soo qadayn kow, imsaagna waa laga rabaa inuu afaysto ilaa gabalku uu ka dhacayo. Idan hay-a ahaan iyo muuqaal ahaan buu qofkan isooga sooman yahay, laakiin wax xisaabsan ma jiro. Waa lix qof kow. Marka maxay ahayd cibaaradu inuu dhaho wayajibu maca alqadaa'i alimsaaku lilsawmi fii ramadaana laa fii gayrihi fi sittati mawaadic alawalu calaa mutacadin bifidrihi. Sidaas way sida saxda ah cibaaradan ku hagaagi. Ka koowaad waxaa weeyaan calaa mutacadin bifidrihi, qof baa kas iyo inabaga u afuray, biyuu iska cabay, kas buu u cabay, cuntuu iska cunay, kas buu cunay. Qofkan waxaan dhahaynaa wax dambaad cuni karto horta ma jiro, kowdhe waa inana soo qadayso, dee waadna dembaabtay. Waxaa laba ah calaa taariki niyati leylan fi lfardi, waa kii aan dhahnay wuu soo socdaa xukunkiisu soomaa, waa qof ka tegay niyadii habeenkii soonkii faradka ahaa. Waxaan dhahaynaa qofka waa inuu gabalku intuu ka dhacayo uu afaysto, qadana waa lagu leeyahay. Ka saddexaad waxaa weeyaan calaa man tasaxara daanan baqaa'a alleyli fabaana khilaafuhu, qof baa suxuurtay, wuxuu is lahaa habeenkii weli waa baaqi oo suxuurta waa suxuuran kartaa, kadib wuxuu maqlay un salaaddii lagu jiro, markuu saa usoo baxay salaaddii subuxoo lagu jiro, qofka wuxuu maleeyey khilaafkii baa caddaatay soomoo. Waxaan dhahaynaa afayso ilaa gabalka intuu ka dhacayo, qadana waa lagu leeyahay, lianna qaacidadii fiqigaaba waxay ahayd laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, malo gefkiisa uu caddaaday wax tixgelin ahoo leeyahay malo, wax tixgelin ah malo. Qofka afraad waxaa weeyaan calaa man afdara daanan alguruuba fabaana khilaafuhu aydan. Qofkan maxaa la dhihi jiray xilli roob roob iyo waxbuu ahaaye, wuxuu u maleeyey qoraxdii inay dhacday, aayar buu cuntadii boobay oo uu cunay, markuu dhammaystay faraha uu tirtiranaya buu qoraxdii meel mur ka soo tiray. Waxaan dhahaa bal inta yartaa horta sii afayso soona qadee maalinkaas. Waxaa qofka shaneeyey waxa weeye calaa man baana lahu yowma 30 shacbaana annahu min ramadaan. Qofkan wuxuu u malaynayey maalinkii 30aad ee shacbaan inay tahay.
Kadib duhurkii isagoo joogan baa la yidhi, war xalay bishii baa la arkay oo hebel baa arkay oo hebel baa arkay. Maxaa caddaatay? Maxaa la dhihi jiray inay Ramadaan tahay, soo maa? Waxaan dhinaha bal horta intan afayso, gabalku ha dhaco, qadana waa lagugu leeyahay. Ka u dambeeya waxaa weeyaan calaa man sabaqahu maau lmubaalagati min madmadatin wastinshaaq. Waxaa weeye qof baa luqluqanayay, markuu luqluqanaya ama uusan daarsanayay waxaa laga reebay qofku markuu sooman yahay. Nabi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyhi xadiidkii waa kii lahaa wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Idan tii buu khilaafayoo mubaalaquu sameeyo, biyihii buu isku jiiday, kadibna way ku carareen. Qofkan waxaan dhahaynaa afayso, gabalku intuu ka dhicay, qadana waa lagugu lehay. Intaasuu oga hadlay sheekhu. Faslun yabtulu wuu buraa assawmu, soomkiibaa bura, biriddatin gaalnimo iyo diintii in laga noqdo, Ilaahay baan ka magangalle, ayuu ku jabaa. Waxaydin xayd buu ku buraa, wa nifaasin dhiig dhalmeed buu ku buraa, wa wilaadatin dhalmadii laftirkeeduu ku buraa, wa junuunin waali buu ku buraa, walow laxdatan intaaba laxda iyo ilbiliqsi ha noqdaane. Wa biiqmaa'in miyir dabool buu ku buraa soonkii, wa sukrin sarqaannimo ayuu ku buraa soonkii, tacaddaa uu ku gaboodfalay bihi sukriga uu ku gaboodfalay. Waa in cammaa hadday dhammaystiraan oy camimaan jamiica annahaari maalinka ideelkeed. Halkan wuxuu oga hadlayaa soonka waxyaalaha buriya. Wuxuu yidhi kow riddada, qofkii hadduu diinta ka baxo hal daqiiqadna ha ahaatee, sidaasuu soonkiisa ku jabay. Xaydkii gabadhii wax yaroo dhiigi hadduu ka yimaado xayd ah, sidaasuu soonka ku jabay. Nifaaskii sidoo kale, wilaadadii sidoo kale, junuunkuna walow laxdatan ba ha noqdo. Iqmaha ayuu sheekhu iyo sukriga ayuu wuxuu yidhi haddii tacaddaa bihimaa, maa idin qoran mise bihi? Dadna bihimaa bay u qorantahay, dadna bihi bay u qoranta, sooma? Bihidaa wanaagsan, lianna bihi tacadiga wuxuu noqonayaa sukriga, amaa iqmuhu laa farqa baynahumaa, wax farqiga uma dhexeeya. In cammaa jamiica annahaari baa la yidhi, maalinka dhan hadday camimaan. Xogay culimmadeenna madhabka way isku yara haystaan, gaar ahaan alimaam Alramli iyo Ibnu Xajar Alhaytami raxmatullaahi calayhima. Xoogay tafsiil yar baan sheegaynaa, marka dhagta u fur. Waxaa weeye iqmaha iyo sukrigu waxaan u kala qaadaynaa inuu tacadi ay ku yimaadeen iyo inaysan ku imanin. Yacni tacadigu waa gaboodfal, qofkii inuu kas isu waalay, kas isu sarqaamiyey, kas isu miyir daboolmay, arrin uu sameeyey, iyo tacadi la'aan, saasaan ka wadaa. Haddii ay ku tacadiyaan waan fiirinaynaa, ma jamiica nahaar ayuu iqmihii iyo sukrigii joogay maalinkii dhammaantii mise ma joogin? Wuu joogay, soomoo? Ibnu Xajar iyo Ramli raxmatullahi caleyhima waxay isku waafaqsan yihiin qofkaas soonkii inuu sidaa ku jabay oo waxyaalihii buriyey uu la yimaaday. Haddii uu jamiica nahaar uusan joogin ka waran? Ramli raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay oo wax ka mid ah uu miyirsado, Ramli wuxuu leeyahay qofkaas soonkii kama jabin. Ibnu Xajar Ilaytamina wuxuu leeyahay qofkaas soonkii uu ka jabay. Intaa waa intee? Waa haddii tacadi ay la yimaadaan. Ka waran haddiina tacadi la imanin? Haddiina tacadi la imanin iyadana waan kala qaadaynaa. Yacni qofkii baa iska miyir daboolmay, iska sarqaamay, wax tacadi ahna ma jirin. Waxaan u kala qaadaynaa inta uu joogayo, jamiica nahaar miya mise ma oho maalinka dhammaantii. Hadduu jamiica nahaar uu camimo oo dhammaystiro, Ibnu Xajar kutubtiisaa isyar khilaafsane, meelaha qaar wuxuu leeyahay wuu afuri. Ibnu Xajar ee Ramlina wuxuu leeyahay wuu afuri. Maxaa soo hadhay? Waa qof maxaa la dhihi jiray aan ku tacadinin. Marka labaad weeyaane jamiica nahaar aan joogin, soomaa? Ibnu Xajar Alhaytami iyo Ramli labadooduba waxay isku waafaqsan yihiin in uusan soonkaa jebinin. Xoogay tafsiilkaasaa ku jira masalada. Jamiil. Faslun aliftaaru afur fii Ramadaana, Ramadaan la afuro, arbacatu anwaacin waa afar qaybood. Waajibun mid waajib ah, kamaa fi lxaa'idi xaa'idka sidii ku sugnaatay, iyo wanufasaa'i nufasooyinka dad kuwii dhiig dhalmeedka qabay. Wa jaa-izun mid bannaan, afur bannaan, kamaa fi lmusaafiri waalmariidi, qofkii musaafirka iyo mariidka dhexdiisa sidii ku sugnaatay. Walaa mid aan waajib ahayn, walaa jaa-isna aan ahayn, kamaa fi lmajnuuni kii waalaa sidii dhexdiisa ku sugnaatay. Wa muxaramun afur xaaraan ah, kaman qof weeye akhara dibdhigay qadaa'a Ramadaana, Ramadaan qallihiisa ayuu dibdhigay, maca tamakunihi iyada oo lala qabo suurtagal inuu soomo, xataa daaqa ayuu dibdhigay ilaa uu ka cidhiidhsamo alwaqtu waqtigii canhu soomkii inuu soomo uu ka cidhiidhsamay. Halkan waxaa weeyaan Afurka ayuu inoo kala qaadi, iftaarka dadka axkaamtooda markii loo fiiriyo, mar kalena wuu kala qaadi doonaa. Hadda wuxuu ka fiirinayaa min xaysu alxukmu, yacni xukunka ma bannaan yahay mise ma bannaana, yuu afur u bannaan yahay, yuu ka xaaraan yahay, yuu jaa'is u yahay, dhinacaasuu ka fiirinaya. Markii dhinacan laga fiiriyo, dadku waxay u qaybsamayaan afar. Dad inay afuraan waaba waajib, kamaa fi lxaa'idi. Alxaa'id baa la dhahay, xaa'ida ma dhahaysid. Limaada? Lianna wasfun khaasun lilnisaa wey, soomo uma baahna marka ta inaad ku kala farqiso mudakirkiisa iyo mu'anadkiisa. Marka qofka xaa'idka iyo qofka nifaas uu ku dhacay, dhiig dhalmeed ama dhashay, inay afuraan waaba waajib, maba sii soomanaan karaan. Labo, qof afurka markii xaqiisa loo fiiriyo uu jaa'is noqonayo, inay afuraan jaa'is bay noqon, waa qofkii musaafirka iyo qofkii mariidka ah. Dee haddii awoodaanna way sii wadayaan, haddii kalena way iska afurayaan, jaa'is buu u yahay. Laa walaana waxaa weeye jaa'isna ma aho, waajibna waa mid lagu tirmalaho. Kii waalaa dee wax soona oo ka asixi ma lahaba. Waajib inuu afuro ma dhahayno, inuu afurana way u bannaantahay ma dhahayno, dee wax soona u jira ma laho, halkaasaa takliifkiiga waa lagaga dulqaaday. Qof inuu afuro ay xaaraan noqon baa jira. Waa qofkee? Waa qof ku tacadinaya afurka, ku tacadinaya, ku gaboodfalaya. Tusaale ahaan maalin nahaar Ramadaan, taamuuna ku tusaaleyn, intuu kaluu sheekhu ku tusaaleyey, waxaa weye nahaar Ramadaan buu ayr yidhi, isagoona wax cillad ah iyo wax jiri iyo wax dhibaato iyo waxba aysan jirin buu ayr biyo iska cabay. Inuu afurkaa waa xaaraan weeye sheekh. Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegay qof ayaa waxaa lagu lahaa soonkii lasoo dhaafay, tusaale ahaan 20 beri. Si uu soo waday, u soo waday, wuu dibdhigay, wuu dibdhigay, wuu dibdhigay, waqtigii baa cidhiidhi noqday. Yacni cidhiidhi see u noqday? Shacbaanta soo socotuu marayaa, waxaana ka dhiman 20 habeen oo keli ah. Qofka hal maalin inuu afuro waa xaaraan, waa inuu wada soomo. Taasuu ku tusaaliyey sheekhu. Wa aqsaamu liftaari, iftaarka aqsaamtiisiiyo qaybihiisu, afurka qaybihiisu, arbacatun, afar weeye, aydan ku noqonaya. Awaluhaa, afartaa midda horeysa, maa kii weeye yalzamu uu waajibayey fiihi kaa dhexdiisa alqadaa'u, qadaa waajibi, walfidyatu, fidye iyo raashin in la bixiya waajibi. Wa huwa qeybtaa koowaadee qadi iyo fidye waajibinaysa ithnaani, laba qaybood weeye. Alawalu, kan koowaad labadan qaybood, alifdaaru, afur weeye, likhawfin, cabsi loo afuro, calaa gayrihi, isaga qof aan ahayn cabsidii uu afuro. Waathaanii, ka labaadna waxaa weeyaan alifdaaru, afur, maca ta'khiiri qadaa'in, qada dibdhigii lala qabo afurkaa, maca imkaanihi, iyadoo ay suurtagal tahay inuu soomo, xataa ya'tiya buu dibdhigay ilaa uu yimaado Ramadaanu, Ramadaan, Ramadaanka oo aakhar oo kale. Wathaaniihaa, afartii qaybood midooda labaad, maa qayb weeyaan yalzamu uu waajibayo fiihi qeybtaa dhexdiisa alqadaa'u, qadaa waajibi, duuna alfidyati, fidye iyo raashin bixin ma waajibayso. Wahuwa kaana yakhuru, wuu badnaan, ka muqmaa calayhi, mid la miyir daboole oo kale weye. Wathaalithu, waa ka saddexaad, maa qayb weeyaan iyo kii yalzamu uu waajibayo fiihi kaa dhexdiisa alfidyatu, fidyaa waajibi iyo raashin in la bixiyo, duuna alqadaa'i, laakiin qalla laguma laho. Wahuwa kaasina shaykhun, oday weeye, kabiirun, weynaaday oon soonkii karaynin. Wa raabicuhaa, kan afreeyana, laa walaa, laa fidya walaa qadaa midna laguma laho. Wahuwa kaasina almajnuunu, kii waa shay weeye, alladii majnuunkii wey welibana lam yatacadda, aan ku xadgudbin, bijunuunihi, waalidiisa aan ku xadgudbin. Halkanna ifdaarkii mar labaad buu qaybiyey. Markii hore waa xukun ahaan markaan fiirinaynay, ma waajibaa, ma xaaraanbaa, ma jaa'isbaa, ma laawalaa wakukaa. Haddana waxaan fiirinaynaa waxa ka ratimaya, waxa ka dhalanaya markii la afuro, maxaa ka dhalanaya? Dadka qaarkood markay afuraan waxaa iyo waxaasaa ka dhalan, dadka qaarkoodna waxaa iyo waxaasaa ka dhalan. Masaladaas rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi qeybta koowaad afarta ah waa qayb qadana qofka waa lagu leeyahay, fidyana waa lagu leeyahay. Fidyada meelaheedaan ku gaari doonaa, raashin in la bixiyo wey, 625 garaam oo raashinaha inuu bixiyo. Idan qadana qofka waa lagu leeyahay, fidyana waa lagu leeyahay. Waa laba dadka ka mid ah, laba sinfi, laba qaybood weeye. Qaybta koowaad aliftaaru likhawfin calaa gayrihi. Qof baa afuray, nahaara Ramadaan buu afuray, naftiisa uma baqine, wuxuu u baqay naf kaluu u baqay. Maalan gabadhii uurka lahayd ilmihii bay u baqday, maalan gabadhii wax nuujinaysay ilmihii bay u baqday, maalan qof meeshan waxaad aragtay biyihii ku dhex jira, inaad badbaadisaad rabtaa, inaad afurtayna kaa xigta. Idan maxaad u baqday? Qof kalaad u baqday, soomaho? Laba shay baa lagu leeyahay: kow, inaad maalinkaa soo qadaysay iyo inaad raashin bixiso. Qofka labaad ee lagu leeyahay qadaa maca alfidya waxa weeye Aliftaaru maca taakhiiri qadaa'in maca imkaanihi xataa ya'tiya ramadaanun aakhar. Waa masaladii mar dhowaan soo haynay oo ah matalan 20 beri ama 10 beri baa lagu leeyahay, aan dhahno Ramadaankii hore, isagoo awooday inuu soomo muusan soomin, soonkii kalaa soo galay, wuu dhaafay, Shawaaltii soo socotay baa soo gashay. Qofkan waxaan leenahay koow, qadana waa lagu leeyahay maalmihii inaad soo qadayso, labo, maalin kastana inaad fidyo bixiso ayaa lagaa rabaa. 5 maalin hadday ahayd, shan fidyo waa inaad bixiso. Insha Allah kutubta kale waxaan u gaari doonaa wayatakararu bitakaruri sinin, xataa haddaad sii dibdhigto 5 sano haddaad soomin, shan fidye kugu noqon halkii maalin. Ka soco. Qaybta koowaad waa qaybta. Qaybta labaad waxa weeye maa yalzamu fiihi alqadaa duuna alfidya. Qofkan wuu afuray, qadaa ka ratimi, laakiin fidya laguma laho. Dadku say u badan yihiin weeye, ama waxyaalaha aan dhaho afuryaalku say u badan yihiin weeye. Tusaale ahaan qof la miyir daboolmay, qofkii musaafirka ahaa, qofkii mariidka ahaa, dee waxaa lagu leeyahay qadaa unbaa lagu leeyahay, waxba fidya laguma laho, soo maa? Qaybta saddexaad waxaa weeyaan waa cagsi tii hadda, fidyaa qofkan lagu leeyahay laakiin qallo laguma laho. Waa odaygii weynaa, haddii mar dambe muxuu qadaynba aslan hadduu soomi waayeyba, soo maa? Idan fidya unbuu iska bixin. Iyo qofkii jiranaa, jiro aan la rajaynaynin caafimaadkeeda, Ilaahay baan ka magangallaa, qof uu ku dhacay cudurkii kansarka oo kale weeye. Idan qofka fidya unbuu bixina, wax qada ah laguma laho. Waxaa afreeya oo u dambeeya laa walaa. Laa walaa waxaa weeyaan laa fidya laguma laho walaa qadaa midna laguma laho, waa qofkii majnuunkaa welibana junuunkiisa aan ku xadgudbin weeye. Wakuka faslun haadaa kani faasilun aladii midka laa yufadiru aan jebinaynin soonka mimaa kii xaggiisa xaaluu ka ahaaday yasilu gaadhaya ila aljawfi joofka gaadhayana sabcatu afraadin, waa toddoba fardi iyo toddoba qayb weeye. Maa shay weeye yasilu gaadhaya ilaljawfi joofka iyo calooshuu gaadhayaa, binisyaanin halmaan buu ku gaadhay, aw jahlin jahli buu ku gaadhay, shaygan inuu soon jebiyey oo ma garanayo, aw ikraahin qasab buu ku gaadhay, wa bijarayaani riiqin wuxuu ku gaadhay candhuuf ama canjuuf oroday buu ku gaadhay, bimaana la oroday, bisababi maa ama bimaa shay la oroday dheh, bayna asnaanihi ku sugnaaday ilkihiisa dhexdiisa, walxaal qad cajaza qofkuna uu ka noogay can majihi tufitaankiisa licudrihi cudurdaalka uu haysto ku cararitaanka ay ku carartay. Wamaa shay weeye wasala gaadhay ilal jawfi joofka hoose gaadhay oo wakaana ahaaday ama wakaana uu ahaaday huwa shaygaa gubaara dariiqin jidka boorkiisa ahaaday. Wamaa shay weeye wasala gaadhay ilayhi joofkii gaadhay oo wakaana ahaaday kharbalata daqiiqin daqiiq maxaa la dhihi jiray haadintaankeeda maa la dhahaa ya baalkeeda ama haaditaankeeda ama kuka markii la haadiyo yani, aw dubaaban ahaaday, wa kaana dubaaban wey, wa kaana kharbalata daqiiqin aw dubaaban daqsi buu ahaaday, daqsiga oo daa'iran duulaya, aw naxwahu ama daqsi wax la mid ah. Fasalkan sheekhu wuxuu ku gebagabeeyey raxmatullaahi calayhi inuu ka warramo waxyaalo joofka gaadhaya haddana soonkii aan jebinayn. Waa masale kharaa'ib ah, soo maa? Joofkii buu gaadhayaa, soonkiina ma jebiyo. Kow, wax joofka gaadha muxuu ku gaadhay? Kow, imaa binisyaan, imaa jahli wa imaa ikraah. Joofkii buu gaadhay. Masalada koowaad waxaa weeye maa yasilu ila aljawfi, wax joofka gaadhaya. Marka uu joofka gaadhayo waa gudaha joofka, insha Allahu meelaynu ku tacriifin doonaaye. Joofkaas welibana manfad maftuuxay yidhaahdaan, ka gaadha meel furan oo bannaan, yacnii faleembadii iyo irbadii iyo kuwaas baana ku jirin. Idan joof wixii gaadha kuna gaadha halmaan, qofkii oo cunto cunay, biyo cabay, wax kala sameeyey oo liqay, ama joofkii wuxuu ku gaadhay jahli, waxaan inuu soonka jebiyeba kama warhaynin, ama joofkii wuxuu ku gaadhay waa la qasbay qofkii, waxaa la yidhi haddaada biyahan cabbin qudhaa lagaa jari, ama joofkii waxaa gaadhay waxaan soo socda oo ah bijarayaani riiqin bimaa bayna asnaanihi waqad cajaza can majihi licudrihi. Waxaa weeye qofkii waxaa ku cararay canjuuf ama candhuuf, kolba waxaad dhahdaba, Candhuuftaa waxay qaaday ilkihiisa dhexdiisa ama ilkaha dhexdooda wax ku sugnaa oo cunno ah ayay candhuuftu qaaday, wayna ku carartay. Qofkanna wuxuu kari waayey oo uu ka noogay oo qudradiisa iyo awooddiisa ka baxday in uu iska tufo. Sababkii awooddiisa ooga baxay waa cudurdaal, yacni ku cararitaanka ay ku carartay awgeed. Waxaas asnaanta dhexdooda iyo ilkaha dhexdooda ka baxay, candhuuftaa ay qaaday aadna kari weyday inaad tufto, soonkii ma jebinayo si kastoo joofka uu ku gaadho. Waxaa kale wamaa wasala ila aljawfi wa kaana gubaara dariiqin. Waxaan joofkii buu gaadhay, laakiin waxaa weeyaan gubaaru dariiq, jidka boodhkiisa weeye. Masalan dadkii adhi raacay baa garanay, adhi baad raacday, kadib casarkii baad eesh soo dheelantay. Markaad dheelmayso haddee iduhu gaar ahaan lugaha ama raafka waxay ku jiidaan dhulka sooma, fidho badan iyo boodh fara badan baa ka kacaya. Idan tiibaa afka kaa gashay, saasayna joofka ku gaadhay, soonkaagii ma jabayo. Wamaa wasala ilayhi wa kaana kharbalata daqiiqina waxaa weeye joofkii waxbaa gaadhay, waxaa gaadhayna waxaa weeye kharbalatu daqiiq. Kharbalatu daqiiq waxaa weeyaan maalan waxaad haadinaysay raashin ama wax la tumay baad haadinaysay, ama meel warshadahaad ag joogtay, ama adi shaqo waxaad haysay meel daqiiq ah. Idan wax wixii ka soo kacay ayaa kaa gaadhay joofkii, afka intuu kaa galay buu joofkii sidaa ku gaadhay, waxaana soonka ma jebinayo. Aw dubaaban aw yacni wamaa wasala ilayhi wa kaana dubaaban wey, waxbaa joofkii gaadhay, waxaa joofka gaadhayna waa daqsi, daqsigaasoo duulayaa afkii markaad intaad hahaamsatay yuu afkii dalaq kaa yidhi, sidaasuu joofkii uu ku gaadhay, soonkii ma jabay. Aw naxwu wixii la mid ah, wax kasta oo duulaya oo afka kaaga carara, khiyaar la'aanna kaaga carara, soonkii ma jebinayo. Masaa-isha ayuu sheekhu fasalkaa kaga warramay, kitaabkiisiina uu gebagabeeyo. Wuxuu yidhi: wallaahu allah aclamu u cilmilo u ogaan badan bisawaabi, sida toosan Ilaahay baa u cilmi badan. Nas'alu llaha allaan weydiisanaynaa allihii alkariima ee deeqsiga ahaa, bijaahi nebiyihi nebigiisa jaahiisa ayaan ku weydiisanaynaa, nebigii alwasiimi ee quruxda badnaa waxaan ku weydiisanaynaa an yukhrijanii inuu iga saaro min addunyaa adduunyadan inuu iga saaro musliman anoo muslim ah, wa waalidaya labadaydii waalidna iyagoo muslimiin ah inuu ka saaro, wa axibbaa'ii dadka aan jeclaana iyagoo muslimiin ah inuu ka saaro adduunyadan, waman qofna uu ka saaro isagoo muslim ah intamaa nisbo sheeganta ilaya aniga iisoo nisbo sheegashada igu soo abtirsata. Wa an yakfiraan weydiisanaynaa Ilaahay inuu dhaafo lii ani iyo walahum kuwaas muqxamaatin dunuubta teeda waaweyn, waalaamaman dunuubta teeda yaryar. Sala allaahu allah ha ammaano calaa sayidinaa sayidkeenni Maxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdi Manaafin ahaa, rasuulillaahi kuwa alla soo dirsaday ahaa, ilaa kaafati alkhalqi uunka idaylkii uu u soo diray, rasuulilmalaaximi dagaalka daran rasuulkiisii ahaa, xabiibillaahi kuwa alla jeclaa ahaa, alfaatixi khayraadka furanayey, alkhaatimi ambiyadana lagu dhammaystiray, wa aalihi aalkiisana salaadaas iyo salaamtaa salaaddaa dushooda ha ahaato, wa saxbihi asxaabteedana dushooda ha ahaato, ajmaciina idaylkood. Walxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay mahad idaylkeed, allihii rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Intaas ayuuna sheekhu kitaabkiisii ku gebagabeeyey, waana tatimadii iyo gebagabadii Maxamed Nawawi Aljaawi kitaabu sawm uu ka soo bilaabay. Intii horena waxaa iska lahaa Saalim ibni Cabdillaahi ibni Sacd ibni Cabdillaahi ibni Sumayrin Alxadramiyi Ashaaficiyi. Saad aragtana waa kitaabkaa barakaysan, masaa-ishaas aadka u fara badan una badnaa tahaaro iyo salaadii iyo masaa-ishan soomka ee lagu daray si faahfaahsan xaqiiqatan, meelo badanna taabatay oo uga hadlay. Culimmadu ama dadkii hore markay dhihin jireen in aan safiino akhrisaninna salaadiisu ma asaxdo, waa dareemi kartaa wax badan oo inaga khaldanaa inuu kitaabku inoo saxayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu ka raali noqdona kutubta kale ayaynu ku xijisiinaynaa sidii aynu sheegnay silsiladda.
Wuxuu inaga mudan yahay sheekhii qoray iyo kii sharxay iyo kii dhammaystirayba inaan dhahno Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, qabrigoodana ha oogu nuuriyo, cilmun yuntafacu bihina Allah ha ooga dhigo, innakana Ilaahay ha inagu anfaco. Hada wasala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.